Qaybo fara badan bay ka kooban tahay. Maanta heerkay marayso tamartu aada bay u sarreysaa marka loo eego xagga magaalooyinka waaweyn, oo leydhkii waxaad arkaysaa oo sidii hore sanadba sanad ka sii dambeeya inuu leydhku wada gaadhayo magaalooyinka uu wada gaadhay. Waana dadaalaya shirkadahan leydhku, aad bay u dadaalayaan si ay u gaadhsiiyaan, ay ummadda u gaadhsiiyaan leydhka. Balse waxaa jira dhul fara badan oo aanay gaadhin tamartu ama aan leydhba ka jirinba, sida matalan tuulooyinka iyo degmooyinka ama xeebahoo kale. Waxaa jirta inaanay inuu waddanku madow yahay. Marka iminka tuulooyinka u baxdo, magaalo dhan baad soo gelaysaayoo dedegan yihiin oo madow ayad maraysa, oo aada u madow oo aan leydhba ka baxayn. Waxaa jira arkaysa qof qof solar xaba xaba solar yar shidanaya ayaa jira. Marka waxaan u lahaa qolooyinkan tamarta ama leydhka u shida magaalooyinku, bal tuulooyinka haddaanay naaftadii iyo awoodin iyo shidaalkii, ba inay geeyaan soolarada oy magaalooyinka shidaan, sida xeebahoo kale ama tuulooyinka ama degmooyinka miyiga oo kale. Ta kale, guryaha nimanka farsamo yaqaaniinta ee geliya leydhka guryaha, waxaad arkaysaa fiishashkii guryaha. Haddaba waa injineerna fiishta guriga uu sameynayo wuxuu ka dhigayaa meel hoose ayuu kaga sameynaya guriga. Waxaad arkaysaa meel hoose kiya ku sameeyey fiishtii uu gelinayay guriga, isagoo meel hoose kaga sameeyey. Oo waxaa la warba fiishta sare u qaad, carruurta yarta halka inta musbaar soo qaata bay gelinaysaa. Waad arkaysaa fiishtii oo la geliyey gidaarkii oo qiiqaya, baad arkaysaa oo gubatay, xadhigii kusoo jira miisoo qiiqaya arkaysaa. Halkaana farsamada waxba ka maqan nimanka farsamo yaqaaninta leyrka ama xafiisyada dowladda tagaysa. Waxaa arkaysaa hal xabo fiisha oo ka dhaxaysa maxayda wasaaradda ama xafiiskii dhammaayo 100 xadhig ay ku jiraan. Waad arkaysaa dhex taalla, dadku dhex soconayaan. Halkaa farsamadana tamartaa waxbaa ka maqan. Leyrhka gelinta guryaha, leyrh gelinta aad bay aynuga liidan halkaasoo injineernimadeedu waxay u baahan tahay tababar fara badan in loo furo dadka farsamo yaqaaniinta leerarka gelinaya guryaha. Sidoo xildhibaankii ugu horreeyay sheegayna, halkan xadhkaha leyrhku kuwii markii 90kii lasoo galay waddanka ee isdhex yaalay la geliyey ayaa weli ka laalaaday waddooyinka. Waxaa arkaysa kuwii leynmaanka oo ka laalaado, kuwii telefoonada iyo wixii isku wada dhex yaalay. Imika daraasoole anagoo suuqa joognaa, xadhig dhan baa wa'dahayay markuu roobku da'ayay, oo halkan suuqa bartikiisa oo laga yaacayay. Marka halis baa lagu jiraa xadhkahan. Xadhkaha waxaa lahaa shirkadahan leyrhka ee xadhkahoodu marayo suuqa bartikiisa oo marayo, xadhkaha iska hagaajiya. Oo xadhkahan kuwan telefoonada line maanka soo laalaadee laga guuray, ila waa laga guuray kuwaas iminka, meesha ha laga furo, ha laga baneeyo meesha, ha la baneeyo laa meesha ha laga furo. Anu waxaan kusoo gebagabeynayaa tamartaasi in maanta meel fiican bay maraysaa, waana wanaagsantahay, waana fiican tahay. Halkaana laga sii wadan lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.